Horta waxaanu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa heestii calanka.
Sax.
Qolaba calankeedu waa cayne, inaga kenu waa cirko kalaye, aan caadna lahayn ayan caashaqay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal gidigiinba barnaamijka ama warbaahinta Horfadhi Media barnaamij gaar ah ayay ugu tala gashay xuska dabaaldega gobonimada Soomaaliyeed. Magaalada Laascaanood waxaan kusoo kula kulanay dad fara badan oo markaa goobjoog ahaa xilligaasi oo barnaamijka aad ku daawan doontaan. Waxaa jirtay marka in xilligii 26-ka Juun markii ugu horreysay calan Soomaaliyada xor laga taago ciidda Soomaaliyeed, gobolada waqooyi oo dhan laga taagay, oo ay ahayn degmooyinku lix: Boorame iyo Hargeysa iyo Berbere waxaa la odhanayay waqooyi galbeed, Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabana waqooyi bari. Dhammaantood fantasiyaha iyo dabaaldegu uu ka dhacay. Magaalooyin kale waaweyna ee waqooyigana uu ka dhacay xuskaasi iyo oo suugaan fara badan lagu tiriyey. Waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo abwaanaha iyo Soomaali kaleoo degan mandaqadaha Soomaaliya deriska laha dalalka sida Cadan oo kale iyo Jabuuti iyo Nairobi iyo meelo kale, oo iyaguna aan soo gaadhin inay dalka yimaadaan, goobahooda ka dabaaldegay. Abwaankii caanka ah Axmed Ismaaciil Diiriya Qaasim, Allah u naxariistee, waxa uu joogay magaalada Cadan, wuxuuna ka qayb galay xafladii damaashaadka 26-ka Juun. Gabay taariikhi ah oo dugsiyada lagu barto ayuu ka tiriyey. Waxaa sheegayey oo gabayga ujeedadiisu ay ahayd Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo halgankii Daraawiishta in gobonimada lagu keenay oo halganku bilaabay sayidku, rag kale halkii kasii ambaqaadeen calankan iyo gobonimadan iyo guushanna ay taa ku salaysan tahay. Waa kii lahaa Qaasim: Allowyaa darwiishkii fariinta macsan gaadhsiiya, allowyaa dadkaagii yidhaah dowladnimo qaate, dhaaxuu u daakiray xaqoo naga dahsoonaaye, haddaa wado dadka u hiiliyiyo doogga soo baxaye, allowyaa dalluuntiiyo qabriga dib uga soo saara, allowyaa darmaan farataqaanduqa u heenseeya, allowyaa dirkii dhoodimeed doona faraadiisa, allowyaa duleedada tale uga damaashaada in dariiqadii noosha oo dunida soo gaadhay oo dabkuu shiday rag kale dogoba sii saaray, allowyaa af lama daaliye daacad ugu sheega. Sugaanyaano fara badan oo ka mid ah halyeygii Cabdulaahi Suldaan Timcade, Rabbi haw raxmade, waa kii isaguna lahaa: sirayo manuqsaamo aan siduu yahay aagine kaana siib ka nasa. Geeraarka taariikhga dheer ee faraha badan weliba uu ku xusayo gumaysigu inuu saaxir ahaa falalog saaxirkii kala guuree way ku jirtaa geeraarkiisa. Abwaano fara badan oo Soomaaliyeed baa dabaaldega iyo farxadda ku dabaashaadayay iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Ha yeeshee abwaanka keliya ee ka duwanaa wuxuu ahaa, Ilaahay u naxariistay, Guhaad Cabdigahayd, oo isagu sheegay gumaysigu raggu sii tababartay inuu xukunkii ku wareejiye aan waxba gobonnima meesha ka dhicin. Ninkaa Guhaad oo keliya ayaa suugaanta ka duwanayd Soomaalida kale oo dhan. Waxaa la odhan karaa nin aragti dheer oo filosofa ayuu ahaa. Waa kii lahaa: good iyo abees ba isbedelay garana maysaane, karalkaama guurina halkanuu guud madow yahay, dad madow oo Soomaali ah. Qaasim laftiisu mar dambe ayuu fahmay oo kii lahaa: isma doonin gaalkaan diriyo daarta kii galay, dusha dugulka Soomaali baad midabka moodaa, misna laguma tiirsade, qalbiga waa dirkii kara leh. Qaasim mar dambe ayuu fahmay, laakiin ninkii ugu hor aragtida dheeraa wuxuu ahaa Guhaad Cabdigahayd, Allah u naxariistee. Ma soo koobi karno, sawirna kama bixin karno dabaaldegaydii ka dhacayay magaalooyinka waaweyn ee waqooyiga. 4 beri kadibna 1-dii Luulyo oo tii xorriyaddii gobollada koonfureed ay Talyaaniga ka qaateen oo la isku daray labada gobol ee waqooyiga koonfur, ayna la baxeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Gola baarlamaan oo 33 ay waqooyi ka tirsan tahay, 33 mudane, 90 ay koonfur tahay, 123-ka xubnood ayaa 1-dii Julaay isku biiray, waxaana la doortay madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan, isaguna uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligii dambena Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxweyne ku guulaystay, waxaana ra-iisul wasaare noqday Maxamed Ibraahim Cigaal. Laba jeer ayuu Aadan Cadde xilka qabtay, xilka hayay. 67-kii wuxuu ra-iisul wasaare ka dhigay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waa jirtay markaa in Soomaalida waqooyigu ay tabashooyin dareemeen xagga wax qaybsiga, hase yeeshee waxaan wax shuruuda kuma ay xidhinaan. Dadweynaha ayaaba khasbayey kolkii xildhibaan Cali Garaad, Garaad Cali Garaad Jaamac oo kale uu ahaa aynu cadad bixino, haweenka oo markay dhashaa waa la cadad bixiyaa, ma sugnaa. Mudaharaadka lagu sameynayay garaadka Hargeysa, laa ayaa garaad, ayay dad badan xusuustaan oo taariikhda gashay. Waxayna ahaayeen mawjado dada waan cidlo is hortaagi karin oo kalgacal iyo walaalnimo iyo farxad iyo boholyow uu ka buuxo. Si kastaba ahaatee, waxaan la kulannay dad kala duwan oo xubnaha Soomaaliya oo xilligaa taagnaa, qaar joogay magaalooyinka Buuhoodle, Burco, Hargeysa iyo Laascaanood, oo aad barnaamijkeennan ku daawan doontaan. Ani waxaan jeclaan lahayd balada 1960-kii markii Soomaalida ay caalamka qaadatay, xaggaad joogtay? Sideese wuxu dhacayeen?
Aabbahoodlaa joogay. Si wacan baa wax u dhaceen. Soomaali isku mida berigaasaa la arkay. Diraacdina Ilaahay roob buu shuba. Rag badan oo gabyaayihina aad bay uga gabyayeen. Ninkii la odhan jiray Galbeedee la odhan jiray ii keen.
Maaraba.
Way nin joogi jiray Hargeysa ii keen.
Qaasim.
Qaasim iyo nin kale oo isaguna raggaas aad uga gebiyey.
Haye, waxaan ka xusuustaa gabayadoodii.
Ha, gabayadoodi wax kama hayeen inay gabyayeen Timacadde.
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 Cabdilaahi Suldaan.
Cabdilaahi Suldaan. Rag aad uga gabyayey yuu ahaa, kana siiman nusqaawan kana saar. Habeenkaa lahaa. Ha, marka Tareys Dheelgaal la odhan jiray yaa markaa meesha madax ka ah.
Adrestial, haye. Haye, si fiican.
Sidaasay ahaydoo taariikhdii markii dambe waftiga Xamar tagtay. Markii muddo ay maqlaayeen bay soo noqdeen aan badnayn. Yaa Cali Garaad Jaamac yidhi, war Talyaaniga iyagana xukumi jiray, innagana Ingiriise, bal aan 2 sano ka dambayno isku darka oo yaynan israacin durba. Laa yaa garaad, beerta xorriyada aada looga qaysho. Yaa laa yaa garaad yaa dhacday. Waa tii la tegey. Adigu is-amraxasu baarlamaankii waxaan u malaynayaa uu 9 sannadood inuu soconayo, dabeedna inqilaabkii dhacay. Dowladdu saasay ahaydoo markii dambena Xasan Kayd baa inqilaabay muddo yar iyadoo la joogay Somaliland.
61-kii.
61-kii. Dabeedna waa tii la qabtay. Sidaasay wax u dhacayeen. Dee intii anigu aan garanayay saasay wax u dhacayeen.
Waxaanu kula kulannay bartamaha magaalada Laascaanood siyaasi Axmed Xasan Bile oo ka mid ah ragga ugu magaca weyn mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana aanu weydiinay balda calansaarkii 60-kii meesha uu joogay iyo sidaa xaalku ahaa. Ayaa Axmed.
Asalaamu calaykum. Horta waxaanu ku bilaabaynaa marka ugu horeysa heestii calanka.
Sax.
Qolaba calankeedu waa cayne, inaga kenu waa cirko kalaye, aan caadna lahayn ayan caashaqay. Maalintaas waxay ahayd maalintii ummadda Soomaaliyeed ay xorriyad taama hesho oo ka hesho Talyaanigii iyo Ingiriiskii labadaba, labada gobol ee ay gumaysan jireenna la sugeeyey. Maalintaa waxaan ahaa nin dhalinyaro ah, waxaan joogay Boohood. Habeenka calanka la saarayay oo dhan lama seexanin. Magaalada Bohood waxay leedahay barxad caan ah oo magaalada bartankeeda, halkaasaa laga taagay. Bir dheer baa la soo qaaday, waa laga taagay calanka. Waxaa keenay, Allah yarxamo, nin la odhan jiray Kofi.
Yani maradu soo gaday.
Maradu.
Marada calanka.
Oo calanka isagaa keenay. Ragga aad iyo aad u waxisna waa Had iyo jeerna isagaaba keeni jiray, weligiina taagi jiray.
Si fiican.
Habeenkaa waa la soo jeeday ilaa waagu intuu ka baryay, salaada aroortii lagu tukanayay.
Waxaa door weyn ka qaatay, Allah yarxamu, Xaaji Xasan Xundub, nin la odhan jiray oo dukaan lahaa. Habeenkaa birta calanka inta la koray oo xadhka lagu xidhay luqunta calanka hoostiisa baa afar xadhig laga laadlaadiyo, muddo koona laga jeediyey. Allah yarxamu Xaaji Xasan Xundub xadhkaha ilaa dhulka macawiso cusub oo bacda ka jeexay uu ku wada xidhay.
Imse gaadhaya marka macawisu?
Macawisahaas ilaa 30 waa ahaayeen. Dad baa la yaabanaa, maxaad macawisaha cusub uga xidhxidhaysaa? Waxaa habeenka caawa waxaan hanti haysto waa u quuri lahaa buuri hadda macawisa arkan hadhowtaan hadhow baa laalaabanaya, maxaa ku jira? Waa qurxinaya de calanka.
Calanku uu labisaya.
Calanku uu labisayey.
Si Si fiican.
oo qurxinayay. Markaa magaaladu intay leekayd ee Soomaalinimada joogto habeenka hadda waa ku faraxsanay. Annagu waagaa noogu bariyey, dhalinyaradii baan ahaan yaryarayd ee waagaa joogtay. Waa la cayaarayay, cayaaro kala jaado, qodoba koono ilaa salaada rood baa lagu jiray. Calankaas saasaa habeenkaa loo saaray. Magaalada Buuhoodle meel wacan bay ka gaadhay, meel wacan bay ka samaysay. Ukunta ugu weyna waxaa dhaliyey Xaaji Xasan Xundub, 30 macawiisadood oo cusub oo bacda uu ka jeexay oo calanka ku qurxiyey oo ilaa dhulka soo dhigay. Markaa noloshta taariikhdu saasay ahayd, dadkuna way hogaansanayeen, haddana waynu ku caanamaalna weynagaa u joogna. Dee waa sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Oo maasanta Axmed, ma xusuusan kartaa gabayo ama wax laga tiriya munaasabadda habeenkii?
Maya, habeenkaa ma xusuusto, laakiin waa la gabyayey, waa la heesayey, waa la cayaarayey. Dee rukor waxa la yidhahda waagaa maba jirin iyo maba jirin. Waa salaamatii waayo.
Aad baa umahadsan tahay. Maxamuud Maxamed Axmed oo ku magac dheer Maxamuud Dhaanto waa odayaasha rugcadaaga Soomaaliyeed, waana oo ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidankii bileedka Soomaaliya. Hadda wuxuu degan yahay dalka Maraykanka. Waxa uu u soo joogay gumaysiga Ingiriiska ayuu soo shaqaynayay isagu. Marka bal waxaanu ka waraysananaa xilligii gumaysiga waxyaabihii aanu ilaawi karneen ugu waaweynaa soo maray iyo weliba markii caalamka la helay sida xaaladdu ay kala ahayd. Aye Maxamuud.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sanadku markuu ahaa 1956-dii baa askar leqo. Dhibooga waxaan kaga baxay Mandheera 1957-dii. Dhiboog markaan ka baxay waxaan shaqo ka bilaabay magaalada Berbera. 1958-dii, iyadoo xorriya qowlka uu xiran yahay, gumaysigii Ingiriiska xorriyadda qowlka xiray oo raggii uu ku tuhmayey inay dadka wax gaarsiin karaan ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Qarshi, Cali Sugule, raggaas oo dhan wuu xirxiray. Cabdilaahi Qarshe wuxuu ku xiray magaalada Mandheere la yidhaahdo. Marka Mandheere isagoo ku xiran buu wuxuu ku caashaqay gabar uu dhalay Cabdilaahi Caabinin la ohan jiray oo hooyada Ingiriis ahayd. Marka waa kii lahaa marka isagoo halkaa ku xiran albaabkay ku jirtay Mandheero dhammi way udgoon tahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cali Sugulle waxaa lagu xiray buurta la yidhaahdo Gacan Libaax. Isla waqtigaa xurrita qowlku xiran yahay baan riwaayad waxaan ku dhignay magaalada Berbera la yidhaahdo. Riwaayadda waxaa dadkii dhigay waxay u badnaayeen shaqaale, anigu waa ku jira anuu askari biliiska. Marka halkudhegga riwaayadda haddii aan wax yar idinka taabsiiyo, gabar baa waxay leedahay: "Halacow halacow, dhulku waa hadlaya, waa habaartamaya, aan dagaal holanno, hubka soo guranay." Markaasaan waxaanu leenahay: "Hodanay hodanay, hereeraa yimi ee horta aan qayin leh." Gabadhu baastoolad rashay nala dhacaysa. Markaa Waa laygu xidhay, waa nala qaqabtay, aniga waa lay xidhay. Markaa bil baan rumaan ahaa. Dabeedna waxaa la waayay markhaanti wax igu toos wax igu fura. Kiiskaas waa iga jabay, askartayda maan iskaga noqday. 1959-kii Hargeysa aniga oo jooga oo haywaa dharka senteri ka ah, senteriga aan nuuxsane ay u bannaan yihiin, sandaqad yar ku jiro, labada daaqadood iyo hortiisa u bannaan tahay, ayaa nin korneyl oo gumaysiga Ingiriiska ah oo magaciisa markaa la oran jiray James ayaa guri bangala oo iga horreeya hortayda ku beegan buu kursi soo hordhigtay. Marka uu ii yeedhay. Qoriga baan qaatay, waa salaamay, waa u tegey. Istaaniisi buu yidhi, naso. Waan iska nastay. Wuxuu yidhi, qola maa tahay? Waxaan idhi, waxaan ahay nin Soomaali ah, ina yaroo dhallinyara baan ahay. Soo Soomaaliga ba lababa ogolaba. Meel makhaayad ahoo galabtii laysugu yimaado noo dhow ayuu eegado, wuxuu ku arkay nin saajin miijo ah oo magaciisa la oran jiray Maxamed Diiriye Nacnacle. Maalin dhoweyd wiilu dhalay oo xildhibaanka ku jiraa hadalkiisa waxaan ka maqlaya Hargeysa. Maxamed Diiriye Nacnaclaa la oran jiray, saajin miijo ahaa. Makhaadii markuu fiiriye wuxuu ku arkay saajin miije Maxamed Diiriye Nacnacle. Wuu yeeray, saajin miije buu yidhi, Maxamed Diiriye. Wuu soo booday. Makhaadaha berigaa waxaa koobabka lagu cabi jiray koobabkii seesarka iyo koobka yaroo isdul saaran. Laba miis buu digada ka soo dhigay Maxamed Diiriye, boodadu soo booday oo Uu soo jiiday, isagoo aada u daraynaya inuu haddii baa xugmayo yeerista ninkaa gaalka ah.
soo jiidhay.
Ha la xidho buu yidhi. Dabeedna waa lay xidhay.
Soomaaliya ka tahay markuu weydiiyey?
Waa marka dambe.
Haya.
Waa lay xidhay. Subaxdii baa la ii keenay. Ii keenay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi, shalay markii aan qoladaada ku weydiiyey maxaad iigu sheegi weyday? Waan kuu sheegay baan ku yidhi. Haddeer yaa tahay buu igu yidhi. Soomaali baan ahay baan idhi. Yaad ka tahay buu igu yidhi. Biliiska Soomaaliyeed baan ahay baan idhi. Alla xidho buu yidhi. Ta 3 bilood baan rumaan ahaa. Kabacdi saddexdaa bilood markaan rumaan ahaa ayaa maantay dambe waxaa lay keenay maxkamaddii High Courtka, kiisaska culus, dilka iyo raabka iyo waxaa lagu qaadi jiray. Wixii gaal joogay meesha oo gumaysigiina meesha isugu yimaadeen. Kabacdi judgmentkii baa lay akhriyey. Waxaad ka amar diiday baa la yidhi kornaylkaagii ku xukumay. Markii judgmentkii loo akhriyey waxaa la yidhi, maxaa isku daafacaysaa? Wax loo yaroo aan leeyahayna lama arko. Waxaan ku yidhi, waxaa isdaafacaa ninkii dembi galay. Anigu wax dembi oo aan galayba ma garanayo. Miyaadan kornaylka ka amar diidin oo wuxuu ku weydiiyey aadan uga jawaabi waayin baa layidhi. May kornaylka wuxuu weydiiyey, qola maa tahay buu yidhi. Aniguna qoladaydi baan u sheegay. Yaa ka tahay buu yidhi. Biliiska Soomaaliyeed baan ka ahay baan ku idhi. Kabacdina haddii cidi dembi gashay oo yacni cidi dembi gashay maayo, ninka aniga ciddaan ahay ii diidan oo isagu aan Soomaali ahayn ba haddii maxkamadda cadaalad oo sharci ay yacni maaragtay ay qaadayso, waa in ninkaa dembiga lagu qaadaa. Maa 3 bilood baan xidhnaa.
Dembina kuma xidhnayn, waxaan ku xidhnahay baan idhi cidda aan ahay oo Soomaaliya baan anigu ku xidhnaa. Marka maxkamaddu anigu dembi ma gelina, ninkaasaa dembi gale, dembiga waa inay ku qaata. Dabeedna meel baa laygeeyey, qol baa laygeeyey, iyaga baa shir galay. Anigu waxaan u malinayaa inay is yidhaahdeen haddii kiiskan aan ku qaadno ninkan hadda yacni maaragtay Soomaali baan ahay, armay haddee baa xugmaya, dee Soomaalidu arrintaa ay ay ka kacdaa oo yacni dhibaato ka xumay ay ka dhacda.
ka kacda,
Marka laakiin xukunkii waa laygu qaaday 3dii bilood aan rumaankaayoo lacag la'aan iyo iyadoo layga bedelay meesha aan ka shaqaynayo, lay bedelay Burco oo marka ay ka dhisan tahay Daraawiish, markaa la oran jiray Filforce. Arrintaasu sidaasay u dhacday. Waxaa jirtay, waxaan kale u soo taagnaa isla maalintii waqooyiga ay xornimada yacni maaragtay lagu wareejinayay, intaan calanka la saarin ka hor iyo la wada hadlayay isticmaarka Ingiriiska oo isagu uu lahaa haddee baa xumaya raacina Soomaaliya, waa dad yacni 10 sano oo daakhili haystay oo haddee baa xugmaya wax walba u dhammaystiran yihiin oo habkii dowladnimo u dhammaystiran tahay, idinkas waxba idinma dhammaystiro, israaci kari maysaane, kala joogoo haddeer ha aadina Soomaaliya. Maalinta iyadaa waa laga diiday. Hadalladii markii uu yacni maaragtay uu lahaa yacni maaragtay haddaad raacdaan waxyaalahaasa idin gaaraya, waxaa ka mid ah haddaad raacdaan oo yacni haddaad yacni maaragtay aad Soomaaliya aad raacdaan wax badan ba idinka lumaaya, Saferia oo aan awar idinku soo dari lahaa waa idinka go'aysaa, xabashiday raacaysaa, laakiin haddaad gooni isu taagtaan waa idinku soo darayaa waddanka Saferia. Maalinta iyada ah waa laga diiday. Waxaa joogay oo shirka maalintaa joogay nin mar dhiisi ka ahaan jiray Laascaanood oo la oran jiray Axmed Kayse, oo gaal howlaha guud oo Ingiriiska intuu deerooyin iyo waxlaayo ku qabsado le maxaa u leynaysaa deerooyinka maadigaa leh, dabeedna loo hanjabay oo intuu cararay Etoobiya galay. Laakiin maalintaa wuu joogaayo yacni laga wada hadlayo yacni maaragtay gobonimada Soomaaliya say u qaadanayso. Hadalkiisa waxaan ka garanayaa hadalkiisa waxaan ka garanayaa waxaan dalka ka tegey isagoo libaax miciyo dhaadheer iyo cidiyo dhaadheer lii oo wax allaale wax arkoba ku soo xaarinayo. Waxaana ku soo noqday iyadoo miciyihii iyo ciddiyihii laga guray oo marabiya oo meel fadhiya oo waxba gacanta ugu jirin. Marka maanta nimaan gacanta waxba ugu jirin annagu waxba weydiin mayno. Arrintii see u dhacdaba yacni maaragtay waa laga diiday. Soomaali jacayl markaa jirtay, yacni 4tii maalmood aan waqooyigu ka horreeyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya, waxaa dhacday in laga diiday ninkii arrintii. Waxaa jirtay in la israacay haddee baaxo calankii la qaatay. Waxaase la yaab la calanka habeenkaa yacni la saarayay oo beerta xorriyadda oo anigu aan xaadir ahaa, wuxuu ahaa calanka Soomaalida hadda buluga saddexda gees, xidigta shangeeska. Laakiin waqooyiga waxaan ka maqlaa calanka iyagii waa la soo noqonay, laakiin calan gooniya oo ay la soo noqdeen oo yacni calaamad gooniya le anigu ma arkaynay. Calankan ay la soo noqonayaan midka uu yahay baanba garan waayeyba.
Wuxuu ahaa kaa hadda Soomaaliya leedahay oo shanta xidigood leh oo buluuga, calanka habeenkii beerta xorriyadda la saaray. Laakiin calan kale oo yacni midab gooniya leh oo haddee baa xugmayo kaa ka duwan lama saarin habeenkaa. Marka haddee baa xugmayo
Waa wada calankii koowaad, meesha koowaad calanka la saaraba.
Waana meesha kooda calanka. Marka waxaan garan waayey calanka yacni maarata kaa ka gadisnaayo ay leeyihiin calanka iyaga maan la soo noqon ya ayaan ma garan lahay hadda anugu markaan aad aan yani maaragta aan u xisaabtamo. Habeenkaa waxaan joogay beerta xorriyadda, askari baan ahaa, curdiina publican ka hayay. Wixii meesha habeenkaa ka dhacay iyo wanaagga iyo Soomaali jacaylka iyo calanka farxaddiisa wax hadal lagu soo koobi karo maaha, waayo heesaha meesha wadaniga ee ka dhacaya ee laleeyahayna balkaalay kaalay aan kali soconne oo balkaalay kaalay Kulmiyo daawane, wax noocaasoo meelna haddaana wada qaban karin oo mar baa ma kor ka wadaaya, hadda waa iska ilaawa. Habeenkaa marka la saaray calanka, subaxdii markii waagu beriyey, gaalkii xukumay ciidamada Soomaaliya oo markaa ciidamada wareejinaya oo yacni ciidamada uu dalbanaya, nin la yidhaahdo Maxamed Caalin, oo dadku meesha usoo bannaan baxay aanu u taagnayn yacni maaragtay salaanta dabadeeda, waxaan dadka iga dambeeya waxaan ka maqlayay, Allah u naxariisay Cabdilaahi Suldaan Tima Cadde oo ka gabyaayo aan haddana ka garanayo gabaygiisii, "Qoriga soorka ku taaga, saraakiisha amraysay, saruu qaada sawdko, sibilkiina ag taaganow, saruu taaga gacmaha oo nin walbaa saddex goor saatiro waa mahaddaare." Isla maalintaa galabtinimadeedii waxaan taagnahay oo xaadir ahay meesha labada calan laysku weydaarinayo oo kii Ingiriiskana lagu rogaayo, kii Soomaalidana lagu saarayo. Tima Cadde gabayga caanka ah ee haddee baa xugmaya "Ka nasiib ka nasaar" uu ka gabyaayo. Goor galabay ahayd oo yacni maalinkaa xorriyadda la qaatay maalinteedii dambe casarkii baa labada calan laisweydaariyey. Taasna waxaanu ahaa goobjoog siday Soomaalidu yacni maaragtay maalinta iyada ah ay uga faraxsanayd gumaysiga ee heeryada gumaysiga ay iska tuureen. Wax laga sheekayn karo maaha, laakiin maantadan aynu joogno iyo maalinta waxaan idhahdaa talow Soomaalidii maalinta yacni calanka nooc himadda caynkaas iyo dal jacaylka iyo calan jacaylka sidaa yacni maaragtay Ugu faraxsanayd, maxaa galay oo ku dhacay?
ugu faraxsanayd. Ma xusuusantahay, Maxamuud, heesihii halkaa laga tirinayay, gabayga "Ka nasiib kala saar", geeraarka mooye?
Heesihii halkaa laga tirinayay wax laga sheekayn karo maaha. Balkaalay canab ee calanka walacle cawadeenna aynu ciidne, wax laga sheekayn karo maaha. Balkaalay kaalay aan keli soconne oo balkaalay kaalay Kulmiya daawane, waxaasoo dhan baa la isla jiiraya. Marka waxa weeye maantana waxaan leeyahay horta calanku waa kii kowdhadee. Waxaana u malaynayaa wadajir iyo kala tag, wadajir baa fiican. Horey waxaa iga talaa xoog waxaynu ku yeelanaynaa oo haddee magac ku yeelanaynaa oo haddee baa xugmaayo tamar ku yeelanaynaa oo cadow iskaga daafici karaa waa wadajir Soomaaliyeed. Laakiin haddii aynu kala jirro oo ninba meel haddee baaxuga yaraado waxaan ahay reer hebel, wale iyo bilayo tolle, nin walba meeshiisa cadow ugu imaan kowdhadee. Mar dambe idinka sheekayn doontaan. Waroy isku duubnidii iyo isjacaylkii iyo halkii calan Aniga ra'yigayga saa inay saasaa ila wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad baa umahadsantahay Maxamed, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay. Barnaamijkii dabaaldega xorriyadda 1960-kii ayaynu ku guda jiraa. Waxaan la kulannay hooyada hooyooyinka gobolka Sool oo ahayd guddoomiyaha xilligii kacaanka ilaa maanta, Carfi Jaamac Cali. Hooyo Carfi, waxaan Horfadhi Media ayaa ku yimid oo kusoo booqday. Bal waxaad nooga warantaa calan saarkii iyo gobonimadii sidii ay ahayd.
Gobonimadii iyo sidii ay ahayd iyo sida aynu maanta nahay dee wax isquseeya ma aha. Gobonimadii dad isku wanaagsan oo isku suuban oo is ogol oo wax walba isla qaadanaya oo wax walba isla qabanayaynu nahay.
Sax.
Maantana waraabo waraabo cunayaynu nahay.
Si fiican. Soomaalidaad ka hadlaysaa?
Xagga Soomaalida.
Si fiican.
Xagga Soomaalida waraabo waraabo cunayaynu nahay.
Si fiican.
Nin waliba ninkii cid xogay labada boqnood goynaya. Dalkii baaba mooyaane horumarba aynu inaga usoo dhimanay, usoo kifaaxnay. Waxaanu ahayn saddex xisbi baanu ahayn. Mid USB buu ahay oo lambarka koowaad buu ahaa, wuxuu ahaa SYL buu ahay oo lambarka koowaad buu ahaa.
Sax.
USB baa ku xigtay.
Sax.
NUF baa ku xigtay.
Sax. SNL.
SNL baa ku xigtay.
Sax.
SNL iyo USB markii dambe waa la isku daray.
Sax.
Waxay ay isku noqdeen awal muxuu ahaa?
SNL USB miisaaq baa la yidhi. Waa la isku daray, waa sax.
Waa isku darnay, waa kii la isku daray.
Sax.
Dee wixii ka soo baxay Soomaaliya waa u ayda.
Si fiican.
Dal iyo dadba way u aydo, waa dhisanay oo waa dhaqanay oo waa degnay oo walaalaan ahay. Maalintii Calansaarkii.
Calansaarkii ka war. Xaggaad joogtay markii calanka la saarayay gobonimada?
Gobonimada calanka maalintii la saarayay waxaan joogay Burco. Ka nasaar ka nasiib. Ay siduu yahay eegnay, ka nasaar ka nasiib.
Sax.
Baa hadalka calanka ugu horreeyay ninkii Timacadde ayaa yidhi.
Timacadde. Sax. Si fiican.
Haa, markii dambena riwaayadaha dee laga dhigay badan.
Sax.
Riwaayadii wallahu naxariistee dee Cali Sugulle la dhigay waxay ahayd maalintaa lagu soo dhaweynayay.
Dabaaldega ha.
Dabaaldegii lagu soo dhaweynayay waxay ahayd Hodanay Dabaaldeg. Hodanay Dabaaldeg ayaa
Cali Sugule dee wuxuu ahaa odaygaagii kugu horreeya.
Aniga odaygaygiibuu ahaa iigu horreeyey.
Aad guursataan.
Ahaa.
Abwaanka Cali Sugulle.
Abwaanka, abwaanintii koowaadna wuu ahaa.
Sax.
Abwaanintii koowaad ee dalka usoo kifaaxday.
Sax.
Hase ahaatee dee waxbaban cidi inooguma qabanin oo nooguma qaban.
Si wacan.
Hodanay Dabaaldeg ayuu maalinkaan maanta ku qaaday maalintaa.
Sax.
Markaa dee taasina taasay ahayd, Burcay ahayd.
Sax.
Labada jawaabood baa ninkii Timcadde iyo Cali Sugulle aan Aan ka haya.
Aad ka haysaa. Weli waxaanu bartamaha kaga jiraa barnaamijkii dabaaldega xorriyadda. Waxaanu magaalada Laascaanood kula kulannay mid ka mid ah odayaashii berigaa dhallinyarada ahaa, Axmed Casoowe. Axmed Casoowe, xaggaad joogtay 60-kii markii calanka la qaadanayay?
Maalintii calanka la qaadanay Hargeysaan joogay.
Aye, masiir waaye.
Waxaan ahaa nin dhallinyaro ahoo dhow iyo 10 jir ilaa 18 jir baan.
Aye.
Hanaqaadase markaa oo dee nin qiimala ah.
Si fiican.
Marka aad iyo aad iyo aad baanu farxad iyo wanaag iyo qurux baa meeshaa ka dhacday.
Aye.
Waa dadkii meeshaa joogay si fiican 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 baanu u soo dhoweynay.
Si fiican.
Aad iyo aad u soo dhoweynay.
Aye.
Oo farxad leh oo qiimo leh. Marka dee arrintu caynkaasay ahayd.
Damaashaadkii la dhigayay, gabayada wax ma ka xusuustaa?
Aad haddeer waxba aada kama xasuusto, dee waqti fog bay ahayd, anuguna nin yar baan ahaa, waxba aada ugama xasuusto, laakiin dee gabayo fara badan oo gabaygii ahaa ninkii loolan jiray baa ka mid ahaa.
Timcadde.
Ha, ka mid ahaa. Marka aad iyo aad gabayo fiican iyo damaashaad qurux badan oo aad iyo aad farxad leeyaa ka dhacay.
Waagu ma idiin beriya habeenkii?
Waagii sidaanu u soo jeednay oo loo dabaasheeyaa waagu noogu beriyey.
Maxay dadku dareemayeen?
Dadku waxay dareemayeen niyo wanaagsan iyo farxad iyo dowladnimo taam ahoo Soomaaliya oo dhan u siman tahay.
Aad iyo aad baa umaadsantaa, aad baa umaadsantaa. Barnaamijkeenii gaarka ahaa ee idinka imanaya Horfadhi Media ee aanu ugu talagalay xuska dabaaldega gobonnimada Soomaaliyeed oo aad ku daawateen dad goobjoogayaalka ahaa waagaas, intaa ayaan kusoo koobaynaa.
Waad kala socoteen Horufadhi Media. Intaynu mar kale kulmi doono, gidigiiba waxaanu ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.